Markuu aabbaha gabadhaad u keentay uu kaa damco.
Loving you is my only bad habit.
Aabba, inanta kuu sheegaya waa tan.
Maasha Allah, inankayga hau keenay teera qurux badan, waaba dhalowba. Maasha Allah, aabba, inanta ii sheegaysayba waan kuu doonayaa aabbo. Waxaa samaysaa aabba teeda kale, inantu way daalantahay, or meherdeyn uga soo qaad biyo qabow iyo sharaab qabow.
Haye aabbo, inamar adna.
May aabbo, inantu kuma sii raacayse, orad keligaa soo noqo.
Na xagga igu sii sugi. Haye aabbo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantana sodonkii baan hor fadhiya san uga baxsadaa.
Aabba, inanteedoos marteenaysaaye, halka soo fadhiisa aabbo.
Maymay aabba, halkan iska fadhiya, ood mahadsan tahay.
May aabbo, aabbaayo kalena hay sheekeer baan kaaga sheekaynayaa, halkan soo fitada.
Hoogay hoogay, waxaa odayga khasiiska ay dhintay.
Oof, waxaad qurux badan aniyo inankayga ugu keenay. Tan waa minyarada tan ka dhig lahaaba naygu soo baxaysaa. Aabba, inan saa quruxda badan laa tahay, inaad inankeera dib jirkaa soo raacda ma ahayn. Oday anoo kalaa ayaa kugu soo baxay.
Aabba, anigu dhalinyar baan ahay, maxaan qof weyn ku falayaa?
May horta tootas aniga aabba igu odhan, qalbi iyo macaanyo igu dhe.
Bisinka bisinka, dee aabba aabbahaayoo kalaa tahay.
May qalbi inankayga kuuma qalmo, iminkana waalintaabaad ii geenaysaa, reerkiina kaasoo doonanaya.
Allah hoogay.
Ma indhahayga hayga qalloonine. Cujub leh mistaajin, war wuxuu meeday, wuxuu majinba. Bismillaahi raxmaan, waa kay martay.
Ee aabbo, ina timeeday.
Waxaan ka garanaa minyaran doonno, rooxaan bay noqotaybe.